Lagu caleema saarayey malaaq ay yoolan doonto beesha Biyamaal ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London. Xafladan oo loogu doortay inuu noqdo malaaqa beesha Biyamaal Maxamed Khaliif Siidow oo loo yaqaano Indha Guduud, waxaana xafladaasi ay u dhacday sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladda maanta meesha aan iskugu nimiday waxa weeye Maxamed Khaliif Siidow Indha Gaduud iyo malaaq loo dooranayaa oo meesha joogtayna saasaa oola socoto, inta bannaanka naga fiirsaysana in yacni malaaqaan meesha lagu duubayo ogaada.
Sidaa uu guddoomiyaha Cali sheegay, Malaaq Maxamed Khaliif Siidow Indho Guduud xafladdan quruxda badan leh waa caleemasaarkiisii lagu caleemasaarayo malaaqnimo Biyamaal ama Soomaali oo dhan ba ah. Waxaan leeyahay aan ugu hambalyeynayaa malaaqa xafladdan quruxda badan iyo xilkan la saaray in Ilaahay horta u fududeeyo xilkaas, isaguna si cadaaladda xilkaa ugu guto. Waana mid ay u baahnayd beeshani xilkaa oo ka dhinnayd oo beryahanba baahideeda loo la qabay, in Ilaahay u fududeeyo hadday gudaha London tahay, galbeedka gudaha UK iyo hadday gudihiiba tahay. Mas-uuliyad weyn baa lagu saaray malaaq. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo xilkaas, inuu kuu fududeeyo shaqadaa weynna siday ahayd aada uga soo baxdo.
Sida hadda waxa weeye odayaashuba ay sheegeen, maanta xafladdan meeshii la iskugu yimid ee lagu caleema saarayo Malaaq Khaliif Siidow waxaa weeye mid horay loo soo qorsheeyey, si fiicanna loo soo abaabulay, haddana sidii lagu talagalay bay u dhacday. Hase yeeshee nin haddii xil loo magacaabo waa inuu ogaadaa culays weyn dusha inuu ka fuulay. Marka waxaa lagaa doonayaa si cadaalad ah oo sinaan ah inaad beesha ku dooratay iyo Soomaaliya oo dhanba aad dhexdhexaad u ahaato oo aad ku maamusho. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa inuu kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaa la samaynayaa sidii caadadu ahayd waxaa la samaynayaa sidii caadadu ahayd caleemasaarkii, cumaamadii ama caana kushubkii. Caana halkan ma yaalaan, waxaa saaraya Abukor Ibraahim baa cumaamadii saaraya malaaqa. Sida cumaamada laguu saaray baa xilkiina laguu saaray. Waxaanu rajaynaynaa inaa sida ay tahay Ilaahay kuugu fududeeyo uga soo baxo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa halkan aan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gudaha iyo dibadda. Anigoo ah Malaaq Maxamed Khaliif Siidow Indhagaduud, waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku noolaadaan insha Allah biidni illaahi kariim, gaar ahaan beesheeda Bahda Biimaal iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan inuu Ilaahay nabad iyo sinaan iyo cadaalad inuu Ilaahay ka dhaliyo insha Allah. Xilkan lee saaray oo ah malaaqa beesha Bahda Biimaal iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, in aan ka shaqeeyo nabadda iyo cadaaladda iyo sinaanta ayaan rajeynayaa dhammaanba beelaha Soomaaliyeed oo idil inaan mataqaana macnaha xilkaas lee saarin inuu Ilaahay ila garab galo. Dowladda cusub waxaan ku taageersannahay dowladdeenna in aan la shaqeyno, gacanta midig iyo bidixba aan kala shaqeyno sida ay dowladda ay u taagnaa lahayd, ay dowlad jirta Soomaaliya isku soo celisa inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay idinkiisa iyo dhammaanba madaxweynaheenna, mudanayaasha baarlamaanka, dhammaan wasiirada, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, dhammaanba Ilaahay waxaan aga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Xilka ay hayaan ayagana inaan anaga aan la shaqeyn doono.
Oo si daacad ay naga tahay inaan cadaalad iyo sinaan iyo midnimo aan ka shaqeyno Soomaaliya sidii ay usoo noqoto Soomaalinimo, insha Allah.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa malaaqnimadii lagu malaaqay inaa booskeedii Ilaahay kaa soo bixiyo, oo kii aan maanta yacni aan wax ku dheefnay aad noqotid oo dadkiisi iyo dalkiisiba wax u taray. Taasaan ku leeyahay, waana kugu faraxsannahay. Awguuriyaan ku leeyahay, awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo.
Abtu Shabeellada Hoose ilaa Jubbada Hoose ayuu malaaq u yahay inta beesha ahoo wada degan. Waxaan ku leeyahay malaaq mabruuq, Allah ha kuu fududeeyo howsha xilka culus eed qaaday, Allana ha kula garab galo.
Kor Allah ka dhigo, ninkii maaragtaa wax tara Allah ka dhigo, ninkii ku guuleysta Allah ka dhigo. Nin tol leh waa Ilaahay waxaan u baryanaa anuu Ilaahay wax la qabto. Ummadda Noo Maxamed ah Ilaahay ha u saqiro. Rabbi raxmaankiya malaaq waa ninkaa.
مبروك مبروك بإذن الله. مبروك مبروك إن شاء الله، بإذن الله، إن شاء الله.
الله.